Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horrayso, cid naga jeceli ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftannada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Kooxaha buuraleyda Axmaarada, amaba si kale haddii aanu dhigo saxaafadda iyo warbaahinta kala duwan ee qowmiyadda Axmaarada iyo weliba siyaasiyiintooda iyo intooda wax qorta, ayaa 90% waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen arrimaha deegaanka. Waxaa eedeymo culus ay u soo jeediyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ay ku eedeeyeen in uu wax badan isbedelay oo arrin Soomaali weyn iyo wax aan loo baahnayn iyo uu la soo shirtegey. Haddaba kooxaha dhinaca warbaahinta oo arrintaasi dadaal xoog leh u galay, gaar ahaana shabakadda lagu magacaabo Ethio 360 ama Ethio 360 oo ka mida kuwooda ugu afka dheer, ayaa waxa ay qabatay dood ku saabsan hadalladii ka soo yeedhay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ee jiif joog iyo hurdaba u diiday Axmaaradii rajada badan ka qabtay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in uu u ahaan doono madiidin amaba mudiic. Waxaana madaxweynaha ay ka dalbadeen in ay saluugeen, waxay u soo jeediyeen in ay saluugeen, in ay dhibsadeen aragtida iyo hadallo ka soo yeedhay oo ay maaragtayto jir diideen. Waxay muujiyeen inaanay marnaba aqbali karin waxyaabaha ka soo uraya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo hadda ka soo yar maaragtay ururaya inaysan ahayn wax lasii dhowran karo. Sidaasi daraaddeed waxaa saliigmadooda ay ku muujiyeen qodobo muhiim ah, waxayna madaxweynaha ka dalbadeen ama ka codsadeen in uu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo jawaabo oo diid, yacni maaragtay dhaliilaha iyo hadallada ay u jeedinayaan in uu sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabo, maadaama ay rajo fara badan ka qabaan, waxba weyn la damacsan yihiin, doonayaan in mar maaragtay talada dalka Itoobiya uu salka dhigo. Waxaasoo dhan maadaama ay la jecel yihiin oo rajo badan ay ka qabaan, haddana waxaa kaasoo uraya, yidhaahdeen, xoogaa Soomaalinimo, Soomaalinimaa kaasoo shiiraysa. Sidaa daraaddeed bal isa soo sheeg oo waxaa tahay noo soo sheeg. Ilaa afar qodob waan idiin soo gudbin doonaa codka madaxweynaha oo dhammaystiran ay maaragtay to dhibsadeen ama ay ka buuqeen Axmaaradu. Laakiin marka hore ilaa afar qodob oo ay ka qortay shabakadda wararka ee Vos TV ayaan jeclahay in aan soo gudbiyo. Yacni waa afar dalab oo ay ka dalbadeen madaxweynaha oo ay ku dhaliilayaan, ayna rabaan si dhaqso ah inuu uga soo jawaabo. Afartaa dalab, qodobka koowaad waxaa lagu sheegay, yacni waxaan dhibsannay bay yidhaahdeen khudbaddii aad madaarka Jigjiga ka jeedisay ee uu yacni markaasi kaga hadlayey madaxweynuhu arrimaha maaragtayto Soomaalinimada iyo waxyaalaha markaa taagan. Waxay yidhaahdeen waxaanu dhibsannay khudbaddii ama hadalkii aad ka jeedisay garoonka ama madaarka magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal, gaar ahaan intii aad lahayd dhiiggeenna haddii la baadho ama la shiido waxaa loogu tegayaa Soomaalinimo, waayo Soomaalida xudunteedu waa halkan. Haddaanaa Soomaali jeclayn maanaa bedeleen astaantii iyo wixii huruudda ahaa ee astaanta Itoobiya ahayd, adugu qaab noocaasa astaantii qaranka Soomaaliyeed maanaa soo qaadaneen, maanaa bedeleen waxaas heestii calanka maana waka. Qodobka waa dhibsanay yidhaahdeen, Soomaalinimo iyo waxaa kaasoo uraya balaayo. Qodobka labaad waxaa kale oo ay ku dhaliileen bedelidda astaantii huruudda ahayd ama yalowga, qofba sibuu u yaqaano, oo aan filayo inay tahay astaan maaragtay Itoobiya ay leedahay ama Axmaara ay leedahay oo calankooda ku jira. Bedelidda astaantii yalowga ahayd ee calanka deegaanka Soomaalida gebi ahaanba laga saaray, laguna bedelay astaanta Soomaali weyn ee xidigta shanta gees iyo buluuggu aasaaska u yahay. Waa masiibo weyn bay dheheen taana. Markuu ka hadlahayey way maqnaayeen baan u malay, mise gadaal bay ka dhasheen. Okay, qodobka saddexaad waxa weeyaan oo ay ku eedeeyeen in uu xambaarsan yahay oo maaragtay ay ka soo muuqmuuqato aragti qawmi ah oo Soomaalinimo. Waxaa kaasoo yar maaragtay ifbaxaya wax aad qarsanaysay, waad dhididaysaa. Marka dhididkaagiina Soomaali weyn, Soomaali weyn baa dhididkaagiina ka soo baxaysa. Sidaasi daraaddeed waxaanu shaki ka qabnaa in aad u diga rogatay oo aad maaragtay xaggeeda u weecatay aragtida qowmiga ah ee ku salaysan Soomaalinimada, oo aad ka leexatay, maxaanku idhaahdaa, wixii la dhihi jiray Etoobiya andinadkii ama midnimadii Etoobiya iyo dowlad dhexe iyo federaal dumintii, inaad ka leexatay oo hadda wax maaragtay qowmiyad iyo bahashi inay ku qaaday baa kaasoo yar maaragtay yaad dhididaysaa bay yidhaahdeen. Waa shaki. Okay, tan afraad waxaa kale oo ay ku eedeeyeen oo dheheen waa wax iyadana la yaab leh, Mustafe Maxamed Cumarow, in aad xubno ka tirsan ururka ONLF ku dartay maamulkaaga oo xambaarsan aragti xorriyad iyo Etoobiyaan nacayb iyo maxaanku idhahdaa to Soomaalinimo raadis iyo wax noocaasa. Dad aan Etoobiyaba arki karin ayaad waxaad ku darsatay bay yidhaahdeen, maxaanku idhahdaa to maamulkaagii oo aad wasiire ka dhigtay. Kuwaas inay BB yihiin ha loogu dhaarto. Haddaba hadalladaasi ka soo yeedhay qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan saxaafadda Axmaarada doodaha ay u qabatay siyaasiyiinta, waxaan jeclahay in aan soo gudbiyo waxa ay dhibsadeen oo ah hadal madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo la hadlayay kuwa Soomaalida ah ee markii kooxda Al-Shabaab ay weerarka ku qaaday deegaanka Soomaalida iyagu hiilka ugu muujiyey, ee markaasi lahaa waa sax, waan ku faraxsannahay inay Al-Shabaab weerarto deegaanka Soomaalida, ee nacaybka iyo maaragtay qabyaaladda ka hadlayey. Isagoo u jawaabaya ayaa hadalladan u isticmaalay. Waana xaq, waana sax. Mustafe Soomaalinimadu isagay ka bilaabataa, isagayna ku dhammaataa. Wixii Soomaalida dhexdeeda ah iyo xaafadaha dhexdooda marka la is eryanayo waa gooni, laakiin
Inaan feejignaan dheeraada shacab ahaan muujinno fikirka Al-Shabaab iyo argagixisada iyo ficilkooda toona fursad yar inaan siina maaha. Arrinta noocaasi dad ka hadlay oo ka falceliya baa jira, oo walaalaha annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya ka falceliya baa jira. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horrayso, cid naga jeceli ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftannada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahaye laga garramaa fiican. Annagu waxaan nahay dad Soomaalinimada jecel. Xudunta Soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaankanay taallaa, deegaankanay taallaa, waana la ogyahay. Soomaali jacayl waa kii aan calanka u bedelaynay eenu astaantii Soomaalida uga dhex muujinayna. Sidaa daraaddeed in maaragtay fikiro khaldan arrinta la geliya maaha.
Waa hagaaga. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlayey in fagaare ay ku sugan yihiin boqolaal shacabka deegaanka ah oo uu kaga hadlayey weerarkii lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida xuduudihiisa. Haddaba arrimaha aan hadda ka hadlaynay waxa ay ahaayeen Axmaarada. Waa saddexdan shaksi dooda ay qabteen ee ay kaga hadlayaan deegaanka Soomaalida ee ay leeyihiin Mustafa waxaa kaasoo uraysa ama kaasoo yar maaragtay carfaysa ama aad dhididaysaa Soomaalinimo iyo maaragta xoogaa qowmiyad baa ku qaadatay. Waxaad tidhi astaantii baan bedelay, waxaasoo dhan. Yacni waxay dhaheen waxaad kaga baxday, waa ridowday Etoobiyaanimadii iyo Axmaara jacaylkii aan kugu ogeyn ee aan kaa rabnayn, kaa maaragtay to mar walba dugsanaynay, waa ka ridowday camal bay u dhigeen hadalka. Haddaba waxaan leeyahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waa ku mahadsan yahay 500% oo jeer ereyadaasi xaqiiqda ah ee sida dhabta ah uu u yidhi, waa ku mahadsan yahay. Kuwa ka hadlaya ee dhibsadayna in badan oo kale ayaad dhibsan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in uu si fiican idinku jawaabi doono. Madaxweyne Mustafana waxaan leeyahay, maanta waad aragtay qiimaha shacabkaaga, isku duubnida, midnimada iyo wadajirku ay leedahay. Waxaa xaqiiq ah oon kuu caddaynayaa oon kuugu celinayaa, shacabkaaga ayaad qiimo ku leedahay, shacabkaaga ayaad sharaf ku dhex leedahay, shacabkaaga ayaad madaxweyne u tahay. Waxaa Ilaahay og yahay, adiguna aad og tahay, haddii aad wanaagga ka raadiso shacabkaaga inaanay jiraynin cid kuu soo dhaafi karta, cid kuu soo dhaafi karta inaanay jiraynin. Sidaasi daraaddeed Axmaaro way isu kaa muujisay. Waxay kuu muujiyeen inaanay adiga ku jeclayn, laakiin qorshaha ay kaa leeyihiin oo keliya ay jecel yihiin oo aad u dabacday. Sidaasi daraaddeed markii in yar aad muujisay aragti ayna iyagu ku qanacsanayn, af labadiiba yeedheen, way ku caayeen, way ku aflagaadeeyeen, waxbay kuu dhimeen, mas-uuliyaddaadii iyo shakhsiyaddaadii oo dhan ayaa ay weerareen. Sidaasi daraaddeed waxaan rabnaa kow inaad si cad ula hadasho shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa meelaha ka hadhadlahayo. Oo maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed? Waxaad u sheegaysaa danahooda iyo soomaalinimadooda iyo midnimadooda in ay adkaystaan oo ay meel ka soo wada jeedaan, in yar oo isku duubniya aan loo oggolayn oo milkiilayaal kale ay soo baxayaan markii innagu aynu isku tashanno, oo doonaya in aynaan inagu noqonin kuwa fahmi kara waxa dhibaatada ku ah iyo waxa wanaagga u ah. Sidaas daraaddeed ka dhigo marka u horraysa Alle subxaanahu wa tacaala maciinkaaga koobaad iyo labaad iyo saddexaad, kadib shacabkaaga iyo xukuumaddaada iyo maamulkaaga iyo guud ahaan bulshada deegaanka, mucaarad iyo muxaafadba, kuwaxa siyaasadda ku jira. Markaad intaas samaysato laguma soo dhaafi karo. Si dhaqso ah waxaan rabnaa oo lagaa doonayaa, mudane madaxweyne, Axmaaro way iskaalahaysiisay. Axmaaro waxay aaminsan tahay inaad milkiyadooda tahay. Axmaaro kooda ugu xun iyo kooda ugu sarreeya hal aragti bay qabaan oo ah milkiyadda deegaanka Soomaalida in ay leeyihiin iyagu, adiguna aad u sakhirtay oo taas aad adigu u hirgelisay. Sidaasi daraaddeed calanku waa calanka Soomaaliya, astaantu waa astaanta Soomaaliya, sababtoo ah dadka meesha degan baa Soomaali ah. Intaa keliya inaad u sheegto astaantannada, maxaanku idhahdaa to dhammaan ruudadkanaga iyo xididadannada oo dhan waa wada Soomaali, sababtoo ah Soomaalida annaga aasaas iyo saldhig u ah oo mar walba ah marjaca loo noqdo. Waa inaad intaa u sheegtaa, waa inaad si cad u sheegtaa oo kale inay faragelinta ka daayaan deegaanka Soomaalida. Ayaga calankooda kama hadallo, ma jiro qof Soomaali ah oo ka hadla calanka deegaanka Axmaarada ee saddexda maaragtay calal ee ay isku toleen ah ee ay ka soo qaateen, muxuu ahaa, Rastafari iyo Tewodros iyo Minilikh ay wadan jireen, oo dhiigmiiratadii ahayd dadcunka ahayd astaamihii lagu yaqaanay ee ay wataan. Annagu kama hadallo, annagu kama hadallo orthodoxiska iyo diimahooda. Ma oggola in laga sameeyo magaalooyinkooda masaajid, oo waynu ogeyn masaajiddii ay gubayeen. Marka dhaqankooda ma faragelino, arrimaha dhaqaalahooda ma faragelino, ma faragelino deegaankooda wax uun ku saabsan. Sababta ay uga hadlayaan astaamaha shacabka Soomaaliyeed iyo waxyaalaha isaga u gaarka ah iyo maamulkiisa iyo rajada gaarka ah ee ay adiga kaa qabaan, annaga maana garanin. Sidaasi daraaddeed waa faragelin, waa faduul, waa edabdarro, waa dhaqan xumo, waa saqajaannimo nooca ugu liitay. Waa in jawaabta ugu kulul ee ugu macquulsan la siiyo. Deegaanka Soomaalidu wuxuu la mid yahay deegaamada kale ee Itoobiya. Axmaaro kama hadasha deegaanka Oromiya, kamana hadli karto. Axmaaro kama hadasha deegaanka Tigreega, kamana hadli karto. Axmaaro kama hadasho deegaanka Benishangul Gumuz, kamana hadli karto. Axmaara kama hadasho deegaanka Gambeella, kamana hadli karto. Canfar kadaalika, Siidaamo la mid, maxaanku idhaahdaa, Hererida ku dar. Annaga maxaa naga dhigay, maxaanku idhaahdaa, milkiile mamaaligtii Axmaarada maxaa naga dhigay? Annaga maxaa naga dhigay? Madaxweyne, adaa lagaa arkay. Madaxweyne, waad aragtay maanta shacabkaagu sida ay kuu garab istaageen markii aad Maxaanku idhaahdaay, u istaagtay difaaca deegaanka Soomaalida. Maantana si la mida ayaa lagaa rabaa. Annaga Soomaali cadow uma nihin, cadow uma naqaano. Dhiig iyo dhaqaale iyo dhaqan iyo dhalasho ayaa naga dhaxaysa. Qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo waa Soomaali, cid kala sooci karta male. Etoobiyaan ma nihin, ma noqon doono, weliganna maanaa noqonin. Waxa weeyaan waa cadowga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideed ilaa 100 iyagaa cadow u ah Soomaali meelay joogtaba. Sidaas daraaddeed yaan lagu durraamanine, si dhab ah uga hadal. Deegaanka Soomaalidu waa inuu la mid noqdo deegaamada kale oo deegaana uusan deegaan faragelin. Xaafadii waxay ugu tagtaa xaafad kale, sow xasarad ma aha? Waxa Axmaaro ay kuu sheegato mar walba ee rajada gaarkaa ay kaaga qabto, waa inaad jawaab cad ka bixiso. Ku kalsoonow naftaada, ku kalsoonow Allah, ku kalsoonow dadkaaga iyo shacabkaaga. Meel cad iska mari. Inay nacab yihiinna waad aragtay ee mar kale ogow baan ku leeyahay. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Wixii aan halleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyena Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar 500% waa uga mahad celinayaa inuu ka xanaajiyey canaasiirtii Axmaarada, koodii siyaasiga ahaa, koodii weriyaha ahaa, koodii maxaanku ahaa activistaha ama maaragtay qoladan Facebookarada, dhammaantood. Rajo badan waxaan ka qabaa marar badan in ay iscuncuni doonaan dad.